Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaa saaka magaalada Dirdhaba igu yimiday kooxdii Ethiopian Human Rights la odhanayay, xaquuqal insaanka Etoobiya. Nimankaas waxaa hogaaminaya nin Xabashiya, Jijigayna ka yimaadeen. Saddex ninna way ahaayeen oo ku-xigeenadiisa ah. Waxa weeye nimankaas waxa u yimaadeen oo inaga warsanayeen annaga arrimaha doorashada. Waxay yidhahdeen, waa inigii hore doorashada u qaadacee, waa ka iminka dib diiwaangelintii loo bilaabay, miyaad galaysaan, bayna yidhaahdeen. Annagu jawaab baan siinay kale. Waxaan ka nidhi, niman yahow, Ethiopian Human Right baan nahaadna leedihiin. Annaga dadkeygii waa kii Garbaciisa lagu xasuuqay, waa kii Cadaytu lagu xasuuqay, waa ka 40,000 oo barakacyo dad ka badan ay maadartay gobolka City daadsan yihiin. Maalin qura intaad timaadeen arrimahaas daraasaad kumaad samayn, kamaanad hadal, idaacadahana maad dhigin, journaaladana maad siinin. Marka laba ninoo Xabashiya meel lagu dilana qayladiina laga yaabaa. Dee waxa weeye waani fahmnay Ethiopian Human Right maahine, waa Xabashida human right oo ummadda kale Etoobiya waxba dan kama lihi iyay ka dhigan tahay. Ninkii Xabashigii wuu qayliyo, wuxuu ihi, walaalow, sidaa maaha, haddii kolka hore la geli waaye iminkaan madaxda u sheegaynaa, arrintaa waa la gali, ee arrinta doorashada nagala hadal. Waan kala hadlo, waxaan idhi doorashada waan ognahaan nidhi Ibraahim Cusmaan inuu soo amray nin la yidhaha Muuse Dhabar oo guddida doorashada ee gobolka City u sarreeya, iyo nin kaloo la yidhaha Maxamed Kaahin oo abaabulka ururka Prosperity Party ama Barwaaqo la yidhaha ku wada. Labadaa nin oo amarkii Ibraahim Cusmaan wada waxay ka xishoon waayeen inay Mulli dhex tagaan, barakacyowgii agagaarkooga ay warqada ku nabaan, ay yidhaahdaan diiwaangelintii baan wadaynaa oon samaynaynaa, doorashadii baan halkan ka bilaabaynaa. Maad aragtay ay sidaa ku warramaan. Dee dadkani waxa annaga fajaca ururkan la sheegay ee bilaa damiirka ah, dadkayagii oo meydkii suu weli yaallo dariiqyada oo la aasin, oo qaar weli waraabayo u cuneen, gaar guryo ku jiraan, intaba in ay doorashaan u soconnaa yidhaahdaan waa arrin fajaca. Annagu doorashada waxaan u qaadhacnay waxa weeyaan, oo kolka hore baan u qaadhacnay, iminkana aan weligay aan u gelin. Kolka hore waxaan u qaadhacnay markii la yidhi Cadaytu, Cundhufiyo, Garbaciise doorasha kama dhacayso, 32 qabalayo oo ku xidhanna kama dhacayso markii la yidhi, yaan annagu arrintaa aan ka hadhnay. Waa iminka dee wax cusub baaba yimid oo Cadaytuna waa la xasuuqay, maad aragtay, Garbaciisana waa la xasuuqay. Dee ma dadkayagii oo meydkoogii iyo dhibaatadoodii sidaa u daadsantahaan annagu harimaadee ku guud ciyaarnaa ooy doorta aan nidhaahnaa? Waa xaaraan, wax la arki karana maaha. Waxaanina doorashaba maahae, waa tu beenbeena. Waxaan weliba caado hortaan uga mahad celinaynaa ururkii FED ee kii kale odaygii Burhaanuna galahaa, ururadii dee ka tartamayey gobolka Soomaalida doorashadaa way qaadaceen. Waxayna u qaadaceen, waxay arkeen in waxaniba ay beenbeen tahay oo tuuga tahay. Marka walaalayaga aan horeyna ugu sheegnay, maanta hadday qaadaceen annagana soo raaceen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin mid baa hadhay: nimanka walaalaha yaga ah ee annagu aan garab aan ka tirsanno een nidhaahno dadba waad iskugu wada dhowdihiin, waa ONLF. Ururka ONLF ilaa maanta muunan ma qaadicin waxba, arrintaa doorashada meel kama gaadhin.
Marka waxaan iyagana ka leenahay, walaalayaalow, war garabkiinnii baan nahee, ma annagiioo meydkaygii dariiqa daadsan yahay oo barakacayagii dhulka daadsan yahay maanta doorasho inaad gashaan idinkuba niima habboona. Waad noo hiiliseen, waad qaylideen, waxa dhibaatada ka dhacday Garbaciisa meel kastaad gaadhsiiseen, waad ku mahadsantihiin. Ee tan dambana waa khiyaame eh, maad aragtay inaad ka joogsataan yaan odhan lahaa ama aanun ku talin lahaa. Shacabka gobolka Sitina waxaan iyaga si gaara ugu sheegi, waar meydkii niyoo yaalla nimanka maad aragtay maanta waxay fadhiyaan Afdam oo ay maad aragtay baadiyihii ku kala qayqabinaan warqadoo doorashaan galaynaa ay leeyihiine. Waar miyaad damiir beesheen, reer Sitiow? Miyaad damiir beesheen? Waar kuwa ragga qaxootiga ku aan sheegi maaragtay Mullina, miyaad damiir beesheen? Waar waraabayowgan waxa ay wataan iska celiya. Raggani waa raggii Garbaciisa dilay, waa raggii maad aragtay, waa dhagarqabayowgii, waa raggii Garbaciisa oo hareeraysan intaa oo goor u soo gurman waayey. Dee ma kuwaas yaa weliba caadoni dhex soo socon? War dad yahow damiir yeesha, war dad yahow damiir yeesha, war waxnaca. Waad arkaysiin annaga waxa maanta na dilay ee dhibta weyn nagu haya waxaa weeye, odhan mayno waa Cafare, waa ciidamada Etoobiya, waa ururka Barwaaqo la ydhaaho ay nimankanna ka tirsan yihiin. Dee walaalayaal, waxaa weeye ururkaa magaciisa qofkii dhegaystow waa nin dhib weyn ummaddiisa u dhegaystay bay ka mid yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay oon walaalayaalkuy nii sheegi, dhallinyarta hadday tahay, waar waxa maanta dhulkeennii waa kana naga barakiciyey ee wax noo hadhay ay jirin. Waar bannaanbaxyow aanan joogsanayn wada, ka wada Ishaca, ka wada Dambal, ka wada meel kasti, ka wada Erer, Diridhaba ka wada laftarkeyga. Why not? Xilligaa waxaan aan nileehay, walaalayaalow, waar waanana damcay, waaraan ismuujinno inaan diidannahay, aan ismuujinno iyadoo soo ordiba aqalka kuugu iman. Odayadana waxaan u sheegay, waar han iskugu nimaadno tala guud, annagoo cabsoonayn han iskugu nimaadno tala guud. Cid kasti oo damiir leh ama waxanay khasoonayso, cid kastoo leh arrintan waan u damqanayaa ama dhibtan waa dhibtaydii leh, ha ka soo qayb gasho. Ururkan maad aragtay Barwaaqo laleeyahay la sheegi, kuwa biirooyadooda ka shaqeeyo ku jira in badan oo xanaaqsan baa jirta, in badan oo damiirlaa jirta. Intaasina ha nagu soo biirto, gacmaha innagoo is haysanna aan quraar gaadhno, qaraaraan wada gaadhno. Anugu sidaasaan odhan lahaa. Waxaa weeye walaalayaalow, iminka saacaddan aan joognana war baa naga soo imanaya Jigjiga. Warkaas dadkii madaxda ahaa laba u kala baxeen: in leh waa dhulkaa dee Cafar baa iska leh hansiino, iyo in lama oggolaanayna u kala baxeen. In gobolka City ka tirsan oo waxaa diidan way jirtaa, iyo Soomaali kaloo nala diidan dee. Laakiinse nin yaroo meeluu ka yimid aan garanayn oo la ydhaa ina Shaalle oo ururkan baan xakumaana, wuxuu xakuma garan mayne, barwaaqaduu dadka u wadana garan mayne, waa wuxuu maanta halkaa ka soo sameeyeyna waan ognahay. Ninkaabaa horboodaya sheekadan iyo rag lamidoo kale. Xilligaa waxaan annagu waan odhan lahayn, taana isha ha lagu hayo. Jigjiga waxa ka socdana isha ha lagu hayo. Innagu aan suu nimaadno, qadhaadhan qaadanno, tolkeen hanu gurmanno. War 40,000 oo barakacyoy oo dhulkiisaa u daadsan way nagu sharaf jab.
Dhulkeennii oo sidaa loo haysto waa nagu sharaf jab. Waaraan galno, aan hawl galno, aan isku nimaadno, talehan gaadhno, talo ha la gaadho, ha la isku wada yimaado. Anuu sidaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.